Dhaybarka Saleba Yuhuud ma geli karaysaa? Ila caadi baynu wada hadlaynaa. Hadday imika salaqlayso, soo maanyare ma dhaaf, aadan maanyare soo dhaafi maysaano, gashaami ma gelaysaa? Edeb iyo anshax intaanan idinka rabin ku fadhiya. Anigu run baan idiin sheegaya. Buuhoodlana reerkayga baa degan, carruurtayda baa joogta. Nacnac lama doonan kartaan. Run baan idiin sheegaya. Haddaa fadhiisan weydaan oo raggaa Hargeysa isku ruxaya ee uu ka mid yahay Kujare oo aynu ogno ay filima ka duubeen inamada iyo reeheega naasdheer, waa kii qaylqaylin jire, muxuu yidhi, gabayda u tirin jiray, haddaan Muuse Xayraan aqaan waxma dhiibteen. Intay qaawiyeen oo ay ka duubeen filmo ayaa la yidhi edeb iyo anshax noogu fadhi, oo uu ku fadhiya isna. Wallaahi haddaa fadhiisan weydaan oo bilaahi oo tollaahi toos baan idin fadhiisanaya, toos. Waxa uu ka hadlayaana waa wixii aan idinkala hadlayay, aan lahaa yaanan idinka rarin fadhiya, yaanan idinka rarin fadhiya. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Anaa idin dejiyey, waa ogtihiin, abaallaawayaal baa tihiin, daciif baa tihiin. Markii ay balaayadu fognaydna aadan maayara u cararteen, anaa dul fadhiyey. Haddii la fadhiisan waayo, anigu raacda reeb baana, raacda reeb weliba khatara oo taariikhda haya oo og ayaana. Haddii aa fadhihi weydaan, haddii aa edab ku fadhihi weydaan, iska daaye solomada woo dhan. Wallaahi wacays aadan baa ku filan oo bilaahi ku filan oo tollaahi ku filan. Anaa cid kale u yeedhin. Fadhiya, jooga oo siyaasaddaa dhiigga ina Kaahin wato ee uu walaalkiina meesha keenay oo haddaa laga kaxayn waayo, wixii meeshaa ka dhaca anigu shaqadayda maayogu xaggana qararan ka dalbanaya, gowla laalaan gelinaya. Ogaade, waxba iyaynaan been nuuxo isu sheegi. Waynu isgaranaynaa, waynu isgaranaynaa. Wallaahi haddii la fadhiisan waayo. Midda kale, kursigan Garxajis aa isleediin ciideeye, cid kale oo aynu haysanaaba ma jirto maanta meel inoo tagta. Habara walla qoortay leexleexinaysaa. Waa dubugasho xeerka dagaal oo xaytaboosh buu keenay, xaytaboosh yuu keenay, xaytaboosh isagoo qortii leexleexinaya. Kan mujaahidkii, ugaas mujaahid, ugaasow, ugaas ugaaskayga.
Calaykum, waa ku maqlayaa.
Ugaas. Ugaaska raacda reebkaa tee wadi. Marka geela la qaado, marka geela la qaado, ragga raacda reebkaaba ugu khatarsan, soo ma ogid?
Haa, ninkan ku soo diray askariga YouTube-laha ma daawatay ka hadlay boqdhakeen?
May waa soo degelinayaa wad.
Balkaa waan kugu soo celinayaa, kaa dadka u saar kaa.
Waxaan u sheegayaa kaa yar, aabbihiina dagaal ma gelin, hooyadiina may gelin, ayeydiina may gelin, isaguna ma geli karo. Inuu iska soo duuba YouTube imika uniform buu xidha yaa leh. Bal orado waa kuwane, inta tagta u yara dhaqaaq. Si wanaagsan baa naloo soo dhoweey, si wanaag gurigeygii baanu joognaa. Wallahi cod cod waxaan haynaanu ku hadlay. Waryaadhahe, abar jeclay maad iska fadhidaa. Waxaan nabadgelyada annagaa ka shaqaynay, waxaan annagayna soo daashaday. Colaad nin garanaya uunbaa garanaya, kuma dheereeya de inay yaroo xundhurtu qoyan tahay, xundhurtu qoyan tahay oo gaari hijiinkiiba duqaynayo. Waa kuwii maalintii dhinta dhacay yaa kawdhe. Maalin horena wuxuu lahaa inan baa gabadh bay iga dhaceen, gabadhii bay iga tagtay oo way soo noqon weyday. Haddaad degadayn weydo, soo lagu dhegadayn maayo.
Muhiimadii adigoon gaadhin baad baqtisay baan
Maxaan ka baktiya? Waa ina yaroo YouTube laahe.
Dee haye, xagga dambe ka calaacalayo wuxuu lahaa garaadadiina ciidamadooda way dhex marayaan oo iyaga abaabulaya, annaguna oday keliya ma hayno, sultaan keliya ma hayno,
Ooya. Waar waxaas waar ina yaroo YouTube leh maalintii ay gaadhiga ka rogayeen sodiga ogaa gaadhiga suuga.
Waa bale waa ooyay, wuxuu lahaa cidlo waaqlaan taaganay maanta, wax allaala waxaanu haynaa ma jirto.
Ooya, war way dilayaan ama way qabanayaane.
Dee me wuxuu isagaa calaacalayo lahaa odayaashiina abaabula lahaa iyo cidna abaabushiyo cid.
Yaa ku abaabulaya, ku imanaya dee?
Cid waxaan
Yaa abaabulaya?
Calaacal baa ka dambeeyey hadalkaad baktiisay.
Maya, maya, calaacalkiisa adeer anigu ma dhegaysto waxaa, waayo nin adeerow aan dagaalami karin, afka nool itaal baranbaro miyaad maqli jirin, nimaan bahasha faysgarayn karin oo aan garaadaynayn.
Waxaa kaloo
Anigu
waxaad arkaysaa baba wixii ay wadeen isbedel, wixii la waday oo dhan baa isbedelay.
Inagu raacda reeb baynu nahay, raacda reeb ka yar naag gabadh baa laga qaaday, waa cadho ka kacday gabadh.
Matii meesha lagaga yimi ba.
Haa, waa laga qaaday. Markaa wuu barooranayaayo oo laga qaaday, macal ciyaalkii bay kala wareegeen Dhulbaanta. Marka inuu dhoobo isku qaso oo hooyoy baayay xaarayay waxaas war ragga lama doon ama ragga waaweyn lama soo doonto ama marka dambe lama yaabyaabo. Dhulbahantana weydii, annagaa iskalle oo ilaa iyo 12 jir sariinayni. Way isku xiiqaysaan, way isku xiiqaysaan adinka iyo Dhulbaanta. Dad ka wanaagsanina ma jiro. Waxaad ka warantaa Muriil, Muriil, Muriil siduu hadlay Muriil.
Mariir dee anigu ma arag inuu hadlay, adigaa kaa dhegaystay hadalkiisii, ma garan.
Ka waran.
Dee si fiican buu hadlo, waa runtii. Ninka odhanayo sanduuq dhigna waa Cali Mareexaan.
Waaye, Macali Mareexaan baa mise weyna Kaahin?
Mareexaan baa, Cali Mareexaan baa ina Kaahin sidaa uma hadlaba.
Waa run, wallahi waa run, ina Kaahin saa uma hadlo. Waa afka.
Ninka kale ina Kaahin cidlo la joogo, cidlo iskala joogo, waa filan yahay, waa yaayuuran yahay, hoos buu eegaya, dareerihiisa ma aragin.
Waa Cali Mareexaan dheh, ina ninkii aabihii dhoobigaydina.
Waa Cali Mareexaan, waa waa kuu bixiyey Cali Khadiija, Cali Khadiija.
Adeer Adeero, way ninkaa isagana geela ku tartaan, geela bahawal ee dee ay ku koreen.
Ninkii naga daa ninkaa hadalkiisa. Waxa weeye ninkaasi hablihii reer oo dhan buu xumeeyo, bariga wasaaradda biyaha haystay.
Inna lillahi.
shaqo Weydiistaba ilaa buu u tagaa.
Waaye.
Marka ninka hadalkiisa naga daa, waa bahal qurun qurun dhale.
Waa qurun nacdali ku kor.
Waxa weeye hadalkii Maniir waxaan ka soo qaadanayaa.
Ilma xaaraan wey.
Hadalkii Maniir waxaan ka soo qaadanayaa, waxa weeye Salamadow dee awalba xaaraan bay ku noolaed, iyo geelay boobtiyo iyo geelay dubatiyo.
Iyo awr yaroo kaa dib jira.
Yaa.
Iyo awr yaroo kaa dib jira oo asaa soo xareeyay qashaanba.
Kaa dib jira ayuu ku noolaa ari soo baxsaday.
Ari soo baxsaday. Adeerow, berigii colaadaha ay idaha qaadeen ma maqasha? Berigii dhowe ee dheerka dabadiisii inay ida qaadeen, ido Dhulbaanta leeyahay, waxay saadan leeyahay nimankii asla geel bay soo dhacayaan.
Qabri yaa dega, qabri?
Qabri Uluul waa la wada degaaye. Macal reer Daahir baa degay.
Dee qabri Uluul baan anagu berigaa degneen aad sheegayso, qabri Uluul baan degneen, ma garat.
Aa, waa la wada degay, waa federaale, macal reer Yonis, macal Cumar, macal Solomado Axmed Faarax, maxaan ku dhaha, waxaad Habar Jeclo oo dhan baa wada degtaa.
Marka waxaan kuu sheegayaa, nimankani baadidii unba xaggan ujogeena waxay doonayaan waxay bililiqaystaan iyo waxay boobaan iyo waxay qashaan iyo waxa weeye inay caalamka ku dawrsadaan, ay yidhahaan dagaal baanu ku socdaa.
Waay.
Wixiina dib buu dhacayo, waxa weeye wixii abaabulkii iyo wixii waxa weeye Burco laga soo raray baabuurta tollaay la yidhi iyo wixiiba hadalkii Suldaan Maxamuud Guleed baa dabada dhulka ugu dhuftay.
Waay.
Habar Jeclana dee suldaanka guud waa iska xanuunsanaya, suldaanka guud Habar Jecla waa Suldaan Maxamuud Guuleed.
Sax.
Nin kale waxa weeye waa Suldaan Axmed Faarax oo annaga nama matelana, waa beentii, Habar Jeclo dhan isagaa matela.
Waaye.
Marka sida saxda loo hadlayo wey, marka dee qofka la dadafeynayana wixii la doonaa baa la odhan karaa.
Nacam.
Meesha salaadiinta joogtana go'aanka isaga go'aamiya oo guddoomiya.
Sax.
Bal hadday naf haddii ku dhac leeyihiin kuwii reer Yuusuf hadleen, reer Daahira hadleen, kuwa Axmed Faaraxa hadleen, kuwa kale Muuse Abukora hadleen, nin keliya oo hadli karaa kuma jiro.
Sax.
Baawarka saameynta ugu weyn ee salaadiinta Habar Jecla leedahay, suldaanka guud marka laga yimaado, suldaanka ku xigo waa Suldaan Maxamuud Guuleed.
Waa run.
Anigu waan garaaco, lamarkii aad siisay baa ka garaacay, waan waxaan ku uri waa ninka noocaasa ugaas mihigaan Waran buu yidhi, in adeero waa ku ducaynayaa baan ku yidhi, hadalku kolle telefoonada waa kugu badan yihiine.
Sax.
Waxa weeye meel fiican baa 3 bilood 4 bilood baanu qaylinaynay. Waxa weeye maadaamaad wanaaggii garatay, Ilaahay xaqii kugu soo riday, shiikh baad ahayd, culimaad ahayd, waanu kuu ducaynaynaa, cimrigaagana Allah dheereeyo, caafimaadna Allah ku siiyo. Hadalkana kugu badin maaye. Nabadda cid kastoo nabadgelyo darrada wata waa inaad ka hortagtaa, nabadda waa inaad ka shaqaysaa, waa inaad adiga guddoomiyihii salaadiinta walaa salaadiinta shir qabataa, waa inaad Habar Jecle aad ku soo ridaa waddadii saxda ahayd.
Sax.
Way kala baxdeen.
Sax.
Wuxuu yidhi waxba ka akrin maayo bi, waddadii bay bilaabeen bi, waddadii aan ka hadlaayay ba imika la bilaaba.
Ee uu yidhi caynka maxaynu ku falaynaa? Inama waddaynu doonaynaa, nabad baynu doonaynaa.
Waddadii uu ka hadlaayana waraaqa fashal iyo dadku de waxba ma lumaano. Waraaqdii waraaqa fashal ee media waata lasoo dhigay, Cali Mareexaan lasoo duldhigay. Waddada lacagtiisii Dacar Burqiyo iyo degmada Dambar Wanaag baa loo qaybiyey, laba murshuuc baa laga dhiga oo Galbeed baa la siiyey.
Waay. Bal ka waran.
Iyadoo saxeexa waa tii lasoo dhigay.
Bal ka waran.
Ma garata?
Waaye.
Marka waxaan leenahay cid kastoo muslina oo ina maqlaysa ama ina dhegaysan doonta waa inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, horumarka ka shaqeeyaan, midnimada ka shaqeeyaan.
Sax.
Dadka walaalaha ee la doonayo in la isku diro ee dabka la kala dhex dhigo, dagaalkaas siyaasadaysan. Anigu ciidanka militariga Somaliland baan ahaa markaa, ciidankii sufaloolka.
Waaye.
Dadku
Wallaahi geesi. Geesi baa geesi baa tahay adeer, geesi.
Dadku jaahil bay Dadku jaahil bay ahaayeen berigaasoo. Dadkan iminka ilbaxay maaha, innakaba ina ka horeeye. Dadku jaahil bay ahaayeenoo dadka qulux baa loo tumayo. Garxajis wuxuu doonayaa Xamar inuu nagu daro oo waa kano de waan iska fuulayna baabuurta, qoryaa waa iska qaadanayn.
Sax.
Laakiin maanta dadkii innakaba inaga ilbaxsan oo inaga horeeya oo Facebook iyo Twitter iyo isticmaalaya iyo waxaweye Telegram iyo waxaweeye TikTok oo mashquul oo marka internetku dhaqaaqo odhanayo maanta internetka iga xumaayo, madaxu xanuunayo, xabad geli maayo. Sida Daarood xabadda u galay Habar Jeclina u geli mayso, Isaaqna u geli maayo, waa hubaal. Iminka wax allaale wixii gurmaday, wax allaale wixii jiidaha hore tegay, wax allaale wixii laha tolaaya way soo noqdeen. Waxay joogaan Burcayo, ay ku soo noqdeen Caynabiyo iyo Berberiyo Hargeysa. Hadalkii Suldaan Maxamuud Guuleed ayaa lagu soo noqda dhammaan. Dagaalkanna waa dagaal ujeedaysan, waa dagaal muddo kordhin lagu doonayo, waa Habar Jeclo la doonaya cadaabta in lagu shubo. Habar Jeclo hadday damiir leedahay, dagaalkii qaranka intii ka dagaalkii 92-ga Habar Yoonisii Habar Jeclo intii ka dhimatay cid hadal haysa lama hayo. Dagaalkii suufaloolka 94-ka ee ina Kahinina geliye cid hadal haysa lama hayo. Waxa weeye dagaalkii faqashta ina Kahinina geliyey cid hadal haysa lama hayo. Dadki miyaanay kama ilbaxayn ina Kaahino ubadkooda cunayo musbiyaanada oo dadka ubadkiisa kusoo duulay, ubadkiisana aan dagaalka gelinayna, ubadkiisana jaamacado u diraya iyo debedaa, dadka ubadkoodana dab gelinaya, miyaan dadkeenu ka ilbaxayn? Dadkeenna waxaan halkan uga baxay, haddii Habar Jecle ku jirto, Habar Jeclo ina Kaahin ubadkiisa nin kama dhiman, dagaal kagama dhiman oo kagama dhaawacmin oo wax allaale wax gaadhay ma jiraan. Waxa weye AC baa wada baxayo, qurbahay wada joogaan, qaarna jaamacaday dhameeyano, xafiisyo qabow bay fadhiyaan. Ubadkiinana waxaa la doonayaa in dab lagu shubo, dab in lagu shidaa baa la doonaya inay Kaahin ku shubo. Dadka meesha jooga oo dhanna ina Kaahin bay u shaqeeyaan bariba. Cid ninka la yidhahdo inaa Muuse Bixi, ina Kaahin buu amarka soo siiyaa, Hormuud ku hagayaa, Hormuud buu ku hagaayo. Ina Kaahina Habar Jecluu dabka doonaya inuu geliyo. Ha ka yeelina, ha ka yeelina haddaa Ilaahay garanaysaan oo dad muslimiina tihiin oo ay shahaadanaysaan. Ha ka yeelina ubadkiina inaa waxa weeye dabgelisaan oo ay ku dhintaan macno darro, ay ku dhintaan xaq darro, aakhirana cadaabta ay tagaan. Haddaa ka maarmi weydaan ubadkiina inaad laysaan, dee baabuurta ganacsatada u dhiga oo xaqa qaata.
Sax.
U dhigana baabuurta ganacsatada.
Sax.
Oo de waxa weeye xaqa qaatoo beriya ku noolaada. Intii naartana uu geli lahaa, kuna aad kala gobnan lahayd, ubadkiisuna waxa weeye gaagoo noqon lahaayeen.
Sax.
Maanta Dhulbaanta waxa weeye dhibta soo gaadhay iyo dhibaatada soo gaadhay ma jecla iyagu inay dhib sii wadaan oo dhibaato sii wadaan oo dagaal ku sii jiraan oo mashaakil ku sii jiraan. Dowladooda yarada loo aqoonsaday SSC Khaatumo doonaya inay dhisaan, inay agoontii ka shaqeeyaan, inay ka shaqeeyaan.
inay dhabdhabtaan waxooda iska shaqaystaan, nolol raadsadaan, Nacam.
Waxa weeye midnimadooda inay ka shaqeeyaan. Kii Ingiriiska kalabkii kalabku dhala gaalkii Ingiriiskuna waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya ra'iisul wasaaruhu yidhi waa in lagala noqdaa aqoonsigii iyo wada shaqayntii, waa in lagala noqdaa oo dagaal waa lasoo istaara.
Waaye.
Isagana waxaa leenahay Ingiriiska gaalka gulaa qarmuun.
Haa.
Horena waa raggii dalka kaaga saaray Sheekh Cabdulle Xasan lahaa.
Waaye.
Iminkana haddaad macal adigu timaado qabsan kari maysid, waxa weeye Sool Sanaagii ahayd.
Sax.
Ingiriiskana waxaan leeyahay faraha kala baxa, faraha lagala baxo.
Sax.
Faraha lagala baxo Soomaaliya.
Sax.
Soomaaliya.
Sax.
Faraha lagala baxo.
Sax.
Ninkii odayga ahaa ee aan hadalkii si aan xanta ahayd aan kuu sheegay media ay soo gelisay ee qodax ahaa.
Haa.
Saaka wuxuu soo garaacay dhowr iyo toban jeer.
Waar 30 jeer buu soo garaacay, 30 jeer buu soo garaacay, ilaa xalay waan seexan waayey.
Dee kama qabano, block baan saaray.
Anna waa baloogaya iminkaan baloogaya.
Lambar Caadi, lambarka caadiya buu iga soo garaacay, lambarada caadiga ah Somaliland iga soo garaacayana ma qaban.
Waaye.
Dee ninka haddaba faraha ka qaad, haddii intii yaraad aad goysay aad goonida kaga hadlaysay ayaa dee loo diro la yidhi oo ninkaasi waa kaas waa kaa. Dee ninka haddaba aynu iska dayno.
Dee eeg isa adeero, adeero, adeer gacaliye, eeg lama kala gardaraado.
Ninkaasi dagaalkaasi ku jira, dagaalka wuxuu joogaa mid reeryoonaysaa la hadla, wuxuu ku yidhi waa ragga guddida ee lacagta ururinaya, lacagta dabadi kusoo dhacda, boqorburkeen buu joogaa, ma garan.
Waaye.
Boqorburkeentiisa iska joogo, hadduu waxa weeye dilaal buu meesha ka dayay, dhiigga dadka bini'aadanka in la dilaalo.
Dee dhiig buu qabaa, soo ma ogid?
Ay adigii ii sheege imika ka yaraygi tuudle hadlaya, wuxuu yidhi Habar Jeclay mana dhiiggayga cabtaan baad doonaysaa.
Way cabayaan, wallaahi way cabayaan. YouTube buu la hoos ordayaa, iskaga baxdhade.
Wuxuu yidhi Habar Jeclo dhiiggayga meeda, Habar Jeclo idime meena dhiiggayga cabtaan baad doonaysaa, meena dhiiggayga ka baxmisanaysaan baad doonaysaa. Afar kelmadood buu yidhi oo waxa weeye la yaab leh uu leeyahay meena dhiiggayga cabtaan baad doonaysaa.
Dee dhiig isaga iswad, adeer, adeero, adeer, isaga iswadee oo mashruuc isagaa mashruuc meesha ka dayaya. Waxba yaanu Habar Jeclo ku wareegi. Habar Jeclo sowtan aanu leenahay Ilaahay ka yaabo, gurigiina joog, gabadhii aanu kuu doonay laga qaaday iyo carruurtii.
Marka waxa weeye malaakiira waaba la dilaan malanaya, soo gabadhii khayr wadatay maaha.
Haa.
Kii yaraa in la geliyan kara mooye keer waxa la waa la dilay, ma garan.
Waaye.
Dee marka waxaan leenahay
Intuu gawadhida dhuxusha ee Warsangeli ku wareegayo, intuu gawadhidan dhuxusha ee Warsangeli uu ku wareegaalaysanayo, edab iyo anshaxa ku fadhiyo, haddii kale alaaladiya ma garanaysa.
ya
Midda kale adeero, eege, 17 sannadood, 17 ayaa ninkan Qodax la yidhahda aanaan wada hadal. Hadda dhegayso.
Haye.
Dabadeeto mid inaabtigay rumi dhalay oo ay isku raas yihiin oo Toronto degan oo aanaan weligayees arag ayuu la hadla, ayuu la hadla 21-kii. Adeerkaa igala hadal, waa caynkan, waa caynkan. Inankaas aanaan weligayees arag oo inaabtigay rumi dhalay oo ay isku raas yihiin bay la soo hadlo, Toronto igala soo hadlay. Adeero, waa dhisma naqaano, waa horta barasho wanaagsan, adeerkay baa tahay, hebel bay dhalay inaabtigay rumadee ninkaas Salebaan hebel Qodax ma taqaana adeer? Wuxuu yidhi ninkaa waan ka gardaraa, wuu ku raalli gelinaya, faraa ka qaad. Bal hadda adeero we haddaan khaldanahay qabo. Waayahay, waa 17 hadda eeg. Waayahay, waanu heshiinay, inan baa dhashay baa la yidhi, okay baan idhi, waanu kala tagnay. Adeero wuxuu igu bilaabay, wallaahi been kuu sheegi maayo, weligay iimuu iman, ilamuu hadal, iima yeedhin. Waxa uu kuu sheegayay wallaahi bay ka tahay Oo bilaahi bay ka tahay, oo tallaahi bay ka tahay. Waayo maba yimaado qaadhanka marka weydiiyu baxsadaa. Waxaa markaa adeer aniga igu soo celiyey ila isu keen garan maaye inaynu badbaadada Habar Jecla ka shaqaynayna isuma keen garanaye. Isagaa dar Ilaahay kuula soo hadlay, soo maaha inuu kii yaraaye ina Nuurheetiye lambarkiisa kaa soo garaacay? Markaasuu ku yidhi caynkaa iyo caynkaasoo ninkaasaanu meel wada joognaayo, halkaanu wada joognay iyo wixiiba soo isagu ismuu xaadirin.
Isagaa isxaadiriyaha.
Anigu miyaan kuu sheegay, adeer? Anigu miyaan kuu sheegay inaanu wada joognay iyo ila intaa weyn isaga idinkoo aan wada hadlin baynu wada hadlaynay? Habar Jecladaasaanu wada joognaa iyo Daahirkaasaanu wada joognaa iyo Axmedkaasaanu wada joognaa. Danta reerkaynu ka wada hadalnay mooye waxaasaynu ka wada hadal?
May.
Waa ka adeer. Markaa adeero, ninkii aan 17-ka sannadood loo garaysnaa ee aan albaabada ka furay mar labaad buu galay. Markaa markani ila markii hore waan ka aamusnaaye. Waa wuxuu yidhi, eegeg adeerow, garqaad Habar Jeclaanu ka saaray. Ma garac baan ahay markaa? Eeg, waa la garnaqsadaa, anigu waan garnaqsadaa.
Deme waa qalad weyn.
Mise Eeg, wixii ka keenay iyo warqaduu igaga saaray ayaynu raadinaynaa. Mataa intuu aaladda soo galay, ma intuu aaladda soo galay apologize ka bixi oo guddida Habar Jecle badbaadada ku soo biir, mise intuu halkaa joogo?
War may, Habar Jeclayna qofku uu ka dhashaaye lagama saari karo, wax lasoo galo maahe.
Hore adeer dhegeyso, hore golaha guud Kubra way ku jirtaa, golaha guud ee Habar Jeclo anigoo ku jira ayaa ina indha deeraa wuxuu yidhi, eeg, markaa waxaan ka hadli jiray dagaalkii Sacad Yooniska iyo Biciidaha. Misaana Biciidow been baa ku dhaaranaysaa, ila waa gole Habar Jecla leedahay.